Maalin wanaagsan ayaa daawanaysaan. Dowladda wadanka Kenya ayaa waxay sheegtay in ay dacwad ka gudbin doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Afhayeenka dowladda Kenya, Cornel Cyrus Oguna, ayaa xalay warbaahinta kula hadlay madaxtooyada Kenya ee magaalada Nairobi, ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka xoogeystay ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo go-aanka ay qaadan doonaan. Waxa uu sheegay in Soomaaliya go-aankii ay xiriirka ugu jirtay uu ahaa mid ay ku degdegeen, hase yeeshee labada dal ay yihiin kuwo daris iyo weliba walaalo ah, islamarkaana aysan ka aargoosan doonin, isagoo sheegay in ay dacwad ka gudbin doonaan. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku degdegtay ma ahayn annagu walaalahooda in ay xiriirka noo jaraan, waxaan nahay daris iyo saaxiibo aan kala maarmin, haddana kama aargoosan doono, balse waxaan cabashadeena aan u gudbin doonaa IGAD ama COMESA iyo weliba African Union si noola heshiisiiyo, ayuu yiri afhayeenkan u hadlay dowladda Kenya. Sidoo kale afhayeenka dowladda Kenya, Master Oguna, waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in Soomaaliya aan looga baahnayn in heerkaasi ay gaarsiiso khilaafka kala dhexeeya. Waxa uu ku baaqay in ay wada hadlaan si loo xaliyo wixii ay kala tabanayeen, lana dhameeyo khilaafka jira. Khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa xoogeystay, waxaana taasi ay keentay in dowladda Soomaaliya ay dalka ka saarto safiirkii Kenya, sidoo kalena ay u yeerto safiirkii u joogay dalkaasi, iyadoo 20-ka bishan dalka Jabuuti lagu qaban doono shir uu soo qabanqaabiyey urur goboleedka IGAD, kaas oo lagu hadlayo khilaafka Soomaaliya iyo Kenya.